Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday ma degdeg siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatil mowt, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Samir iyo iimaan saadiqa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan intii ku geeriyootay qaraxii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Waa dhacdo aada iyo aada u murugo badan, odhan mayno waanu ka xunnahay, waa qadara leh. Runtii waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keeno inaad ku mahadnaqdo oo aad uga shukrido aad bay muhiim u tahay. Haddii dhibka iyo mahadhooyinka Ilaahay kuu keeno aad ku shukrido, nimcada Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Taariikhdu maanta waa 29-kii bishii Octoobar. Waxaa qarax weyn oo yacni lagu hoobtay ku dhowaad 20 qof, dhaawac ka badan 20 iyo 30 in ka badanna ku dhaawacmay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa ku dhintay dadyow aada iyo aada u tiro badan. Waxaan aada iyo aada uga murugooday wiil dhalinyar ah oo ilmo sinta ku wata oo askariya oo sheegay in uu markaasi ilmaha yare uu wata hooyadii ay dhimatay. Runtii ilmaha yarna cid allaale cid garata ama cid yacni qaadata la waayey. Maalin walba hooyaa dhimanaysa, aabbaa dhimanaya, walaalaa dhimanaya, inanbaa dhimanaysa. Runtii wax aad iyo aad murugadeeda u wadata. Qaraxaasi maanta waxaa ku dhintay dadyo fara badan oo caan ah. Waxaa ku dhintay ama ku dhaawacmay aan idhaahda ee dadyo fara badan oo caan ah waalidiintood. Dadkaasi ku dhaawacmay waxaa ka mid ah Rasmi Rays hooyadeed oo iyada lafteedu iyadoo aad iyo aad u murugaysan qaraxaasi kasoo hadashay. Fideogaasi waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. 14-kii Octoobar, 4 sano ka hor, waxaa qarax aada iyo aada u weyn oo ku dhowaad 1000 ka badan ay ku dhinteen ka dhacay isla maanta meeshan uu qaraxu ka dhacay. War runtii waa wax laga xumaado, dad isku damiir ah oo runtii isku damqada, isku jiidha, oo haddii yacni ka kale uu dhibaato gaadho ka kale dhibkiisa uu la dareemayo ayaynu nahay. Meel ma kala tegayno. Ee runtii ani ahaan dhalinyarta magaalada Hargeysa, haddii aan ka mid ahay dhalinyarta social media isticmaasha, aad baan uga soo tacsidaynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen intii maanta ku dhimatay. Intii markaasi ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Ilaahay cadowgaasi idin maaruqaya ee midiyaha idin seefaystay Ilaahay ha idinka qabto. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan doonayaa bal Rasmi Rays hooyadeed inaad ila oo dhaawacantay iyadoo ka waramaysa inaad ila daawatay videogeeda.
Asalaamu calaykum asxaab. Hooyaday qaraxaad soo bakdhacaya dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg.
Runtii ilmada ka da-aysa waad aragtaan, waa inan hooyadeed aan la joogin, dal shisheeye ku nool. Dalkaa shisheeye waxaa geeyey amaba se yacni dalkii ay u dhalatay oo Soomaaliya ka kaxeeyey waa burbur, waa kala qoqob siyaasadeed, waa iyadoo oo aan la iska naxahayn, iyadoo markaasi masaakiinta maalin walba dhiigooda la daadinayo. Hooyadeedii ifka keentay ee markaasi ku tacabtay ayaa maanta ka dhaawacantay. Waxaan leenahay walaashay Rasmi, dhibka waa kula dareemaynaa, sidaad u ooyeysaanu qalbiga uga ooyeynaa. Runtii Ilaahay ha caafiyo hooyo. Inta kale ee meeshaasi ku dhaawacantay ee ehelkaaga ka midana Ilaahay ha ku caafiyo. Intii kaaga dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi serious, si allaale si aan u hadlo aanu garan maayo. Waa taariikhda yacni mugdiga ah ee yacni maalin walba inagu soo noqda, in qarax dhaco, in dhibaata dhacdo, inay ismiidaamin dhacdo, in dadyo fara badan ku dhaawacmaan, ee dad kale ooyaan, dad kale yacni runtii markaasi ilinta ceshan waayaan.
Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay.
Rasmi waxay sheegtay hooyadeed gabadh ay asxaab yihiin oo Allah raxmu raaximiin ee Xaawashiina la odhan jiray inay iyana ku geeriyootay, iyo weliba Muuqaalka daawada.
Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa.
Sidoo kale gabadh kale oo ay hooyadeed saaxiibayeen iyo weliba inan ay dhashay ayaa isla qaraxaasi ku geeriyooday, ay weliba Rasmi inoo xaqiijisay. Runtii inta aan la ogeyn ciiddaasay ka badan yihiin. Muqdisho maanta tacsida u taala waa mid u taala dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka degaan, haddii ay noqoto bariya, hadday koonfur noqoto iyo haddii ay waqooyi noqotoba. Dhibaatada markaasi Muqdisho ka dhacday waa mid aynu ka wada simanahay oo ina saameysay jismiyan iyo qalbiyanba. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadweynta ku nool magaalada Muqdisho, aad iyo aad iyo aad baanu tacsi tiiraanyale idinka soo diraynaa haddii aanu nahay dhalinyarta reer Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarta social mediaha isticmaasha ee runtii bahwadaaga aanu nahay ee Muqdisho joogta ee aanu isku xidhannahay ee markaasi wada shaqayntu naga dhaxayso. Waxaan arkayay Cabdilaahi Kashka oo isagu laftiisa aan ka fogeyn aagga qaraxu ka dhacay, oo runtaasi dabaq buu saarnaa. Dabaqaasi in aad iyo aad u fog umuu jirin, wax yar buu u jiray. Isaga laftiisa siduu inoo sheegay dhaawac sahlan ayaa soo gaadhay, laakiin waa alxamdulilah haddii uu ka badbaaday oo dhaawac culisi markaa aanu soo gaadhin. Runtii inta maanta dhimatay ee ciidda ka hoos martay, cadowga laayay ee sababtooda lahaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda ha siiyo. Aakhira halkii tegi iyagay taallaa, laakiin inagu tacsi waa inooga bannaan haddii aynu nahay dhammaan madaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo goboladeedaba. Marka dad runtii isku diir ah, isku dhiig ah, oo ka kale haddii uu dhaawac soo gaadho ka kale uu ka damqanaya baynu nahay. Intaas oo dhibaato ayaa magaalada Hargeysa iyo dhammaan gudaha Somalilandba ka dhaca. Intaa waynala soo wadaagaan tacsi tiiraanyo, way inoo soo diraan. Maalinta ay tooda tahayna inaynu inaguna la wadaagno aad bay muhiim u tahay. Rasmi aynu ku soconno.
Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday
Osaka u dambeysay ila hadlaysa walaa wax walba Xamar ooga baayo u dirsan jiray Iqra abaa geeridaada way gubtay walaahi.
Osaka u dambeysay ila hadlaysa walaa wax walba Xamar ooga baayo.
Please iigu soo duceey dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa macna ka baxaa ka jira.
Dadka meesha ku geeriyooday Ilaahay u naxariisto.
Okay, runtii Rasmi waxay ka dhawaajisay inta meesha ku dhimatay in loo soo duceeyo, intii dhaawacan oo hooyadeedna markaasi ay ka mid tahay aynu usoo ducayno. Runtii ducuun baynu awoodnaa, wax kale oo aynu awoodnaa oo aynu maanta gacanta ka qaban karnaa ma jirto. Keliya taa intii guryaha ku jirta, inta masaajidada ku jirta, inta awliyooyinka ay ahayd ducooyinkooga la aqbarayo. Waxaan leenahay dadkaasi dhintay usoo duceeyay, inta dhaawacan inuu Ilaahay u boogadhayo, uu yacni dhaawacooda mid sahlan Ilaahay uga dhigo, aynu u ducayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tacsidaasi baan rabay inaan idinla wadaago. Runtii taariikhdu markii ay ahayd shalay oo kale, 28-kii bishii Octoobar, 10 sano ka hor, 14 sano ka hor, iyana qarax xoog weyn baa ka dhacay magaalada Hargeysa. Qaraxaasi oo dadyo fara badan ay ku dhinteen. Markaa ani ahaan Octoobar, bisha Octoobar la idhaahda, aniga waxay ii tahay maalin mugdiya. Qaraxii ugu weynaa ee Somaliland ka dhaca, dadyo fara badan baa ku dhintay. Kii Muqdisho ka dhacay 14-kii Octoobar isna dadyo fara badan baa ku dhintay. 29-kii Octoobar oo maantana waxaa ku dhintay ku dhowaada 20 ruux, 30 ka badanna way ku dhaawacmeen. Marka waxaan leeyahay bisha Octoobar Ilaahay sharkeeda hayna moodiyo. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecli inaan muuqaalka ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idin leh aad baan idin salaamaya, guys.